Markii ay ahayd habeen caadi ah, geerida Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland, ayaa si lama filaan ah ugu baahday dhammaan magaalooyinka Soomaalida, laga bilaabo Hargeysa ilaa Muqdisho, Jabuuti ilaa Jigjiga. Fariimaha tacsida ayaa muujinaya saameynta ballaaran ee uu ku lahaa siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waa kuma Siilaanyo? Siilaanyo waxa uu ku dhashay magaalada Burco sanadkii 1936-dii, mararka qaarna waxaa la sheegaa 1938-dii. Waxbarashadiisii aasaasiga ahayd waxa uu kusoo qaatay 1940-meeyadii ilaa 1960-meeyadii dugsiyada Sheekh iyo Camuud oo lagu yaqaanay aqoonta tayada sare leh. Horaantii 1960-meeyadii waxa uu nasiib u yeeshay inuu waxbarasho heer sare u aado Ingiriiska. Jaamacadda Manchester ayuu ka bartay dhaqaalaha, halkaas oo uu ku hantay shahaadada mastarka. Markii uu dalka kusoo laabtay, Siilaanyo waxa uu ka bilaabay shaqo wasaaradda qorsheynta sanadkii 1965-tii, isaga oo noqday agaasimo guud. Markii talada dalka ay qabteen ciidanka sanadkii 1969-kii, waxa uu noqday wasiirka qorsheynta, kadibna wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka. Sanadihii 1980-meeyadii, Siilaanyo wuxuu ku biiray jabhadda SNM ee kasoo horjeeda Siyaad Barre. Laga bilaabo 1984-tii ilaa 1990-kii waxa uu ahaa guddoomiyaha SNM, isagoo door muhiima ka qaatay halgankii lagu ridayay taliskii Siyaad Barre. Siilaanyo wuxuu si qoto dheer uga shaqeeyay nabadeynta iyo gooni isutaagga Somaliland intii lagu guda jiray shirkii Burco ee 1991-dii, halkaas oo looga dhawaaqay in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Intii u dhexeysay 1993-dii ilaa 1997-dii waxa uu xubin ka ahaa baarlamaan iyo wasiir muhiim ah oo ka tirsan Somaliland. Sanadkii 2002 Siilaanyo wuxa uu aasaasay xisbiga Kulmiye oo mucaarad adag ku noqday xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin. Doorashadii 2010 ayuu ku guuleystay madaxtinimada, isagoo dhisay hay-ado muhiim ah, horumariyey adeegyada bulshada, sidoo kale bilaabay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Muddo 7 sano ah ayuu hogaamiyey Somaliland ka hor inta uusan xilka ku wareejin Muuse Biixi Cabdi sanadkii 2017. Markii uu xilka ka degay, Siilaanyo waxa uu ahaa howlgab, isagoo inta badan ku sugnaa Hargeyso. Geeridiisa ayaa laga dareemay Soomaalida oo dhan, waxaana dad badani qabaan in lagu xasuusan doono aqoontiisii, hoggaankiisii iyo kaalintii uu ku lahaa taariikhda Soomaalida.